Anigoo magacayga yahay Ismaan Muuse Caawiye, kana mid ah ardayda, waxaan shabakadda ku soo biiray 14-kii Abril 2020. Waa waqtigii koronuhu lagu dhex jiray. Markaa aad iyo aad uga faa'iiday waqtigaa. Waxaana bartay oo aan ka bartay qeybta luuqadda Ingilishka, noo ka bilaabay buugga level 1-ka. Iminkana insha Allahu tacala waxaan bilaabayaa buuggii labaad. Aad iyo aad looga faa'iiday. Maanta waxaa jirta runtii waqti waxaan maraynaa casriya oo aalado ama wasaa'il iclaam ama waxaan naqaano social media ay soo kordheen, oo aan moodo noloshii hore ee qaabka hore lagu shaqayn jiray, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday shaqo noqotoba, in laga soo wareegay. Maalin maalmaha ka mid ayaa Hargeysa waqtiyadii hore bakhaarada markaan galo waxaan arki jiray buugaag waaweyn wax lagu qoro. Maalinka baan dhowr bakhaar baan yaro maray, bakhaar kasta waxay la computer soo buugaagta wada daadeen. Maxay noqotay markaa? Nimaan computer baran ama aaladahan baran cusub kama shaqayn karo dawey. Markaa runtii aan waxaan doonayay oo ah baahiyaha waaweyn shabakadda ugu biiray inaan qaybta IT-ka iyo computerka aan barto. Taasina laasim waxay ku xidhan tahay inaad luqadda taqaan. Luqadda waa inaad taqaan. Marka insha Allah ku haweyn ba inaan luqadda ku hadlo Ingiliishka, oo dee wuxuu baa la yidhahaa culimadu Ingiliishka ma yaqaan, Carabiga yaqaan. Waa in lafteeda aad ku hadasho weeye. Waayo maanta nimaan luqadda wax badan ka aqoon ama Ingiliish ama Carabi, waxaa dhici karta in shaqadiisu ay soo, waxaan ku leeyahay, ay soo gaabnaato. Waxa kaloo jirta oo iyadana muhiim aad iyo aad u weyne in waxbarashadii ay fududaatay. Ha fududaatay, haddana waxaad moodaa inuu caajis ku yara jiro, oo mar kastoo dhinaca soo korodho haddana waxaa la moodaa dadku inaan la yara jaan qaadin. Taana waxaan leeyahay, war waxbarashadu way fududaatay. Gurigaaga adoo joogaa iska baranaysa, shaqadaada adoo joogaa iska baranaysa. Meeshaa waxaa ka baxday wixii la odhan jiray macnaha waqti uma hayo waxbarasho aan layfa galo oo waan shaqaynaya. Markaad shaqadaada ka soo ruuxdo ayaa baranaysaa waxbarashada online-ka ahayd. Waxaan leeyahay dhammaan aan kelmadda soo koobaaya ardayda qiimaha badan ee sidaa aadka iyo aadka u heer sarraysa u soo dhaweeyey macallinkooda, aad bay u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa macallinkeenna, Macallin Axmed Dirir, oo safar dheer noo soo galay, caawana Hargeysa aynu ku soo dhaweynay. Waxaan leenahay cilmigaa laga baranaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana miisaanka xasanaadka ha u saaro, ardaydana ha ka dhigo kuwo ku aflaxa oo shabakadda magaceeda laba aflaxda, yaa magaceeda baa isku goosanaya Aflax oo meel laga aflaxay wey. Markaa magacaasi ha noqdo magac aynu ka dhabaynayo nin kastaa qaybtuu ka bartay ama luuqad ama accounti ama xisaabada ka barto, waa in insha Allahu tacaala Aflax aynu ka gaadhno iyo guul sarraysa.